Maxkamadda Milimani ee magaalada tani Nairobi ayaa damaanad lacageed oo gaaraysa 15 milyan oo Kenya shilin ah kusii daysay wasiirka maaliyadda ee dalkani Kenya, Henry Rotich, kaasi oo loo haystay eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxayna maxkamaddu amartay in muddo 8 saacadood gudahooda uu baasaboorkiisa ku keeno maxkamadda. Haddaba wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, oo ka mid ahaa wariyaashii maxkamadda gaaray, ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka maaliyadda dalkan Kenya ayaa subaxnimadii saaka kasoo hormuuqday maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi. Henry Rotich ayaa lagu eedeeyey in si sharci darro ah uu qandaraasyo ku saabsan biyo xireenaha Kimwarer iyo Arror uu u bixiyey, halkaasoo lacago badan lagu lunsaday. Rotich oo ay u hadlayeen qareennadiisa ayaa beeniyey eedeymahan.
Kamugu.
Yes.
So you are saying they appear for?
For the 8th, 9th, and 10th accused.
May it please you, Your Honor, with your permission, we were proposing that the reading of the charges do continue for the other matters before the court takes any applications.
Yes.
We have consulted with the learned counsel from the defense and they have no objection to that. But this is, of course, subject to Your Honor's direction. In particular, Your Honor, the charges relating to number 20 and 21 refer to the same accused persons, and the second lot, 18 and 19, also refer to the same accused persons.
Nuurdiin Xaaji, madaxa dambi oogista dalkan Kenya, ayaa maalintii shalay amray in lasoo qabto Henry Rotich.
Consequently, I have today directed the DCI to effect the arrest and immediate arraignment before court of the accused persons named below herein. 1. Henry Kiplagat Rotich, Cabinet Secretary, National Treasury.
Waxaa sidoo kale maxkamadda kasoo hormuuqday saraakiil kale oo iyaguna eedeymo masuq maasuq ah loo heesto. Maxkamadda ayaa damaanad lacageed oo gaarayso 15 milyan ku sii daysay Henry Rotich, waxayna ku amartay in baasaboorkiisa uu maxkamadda keeno 8da saacadood ee soo socoto. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.